Basra, waa mahadsantahay buwaandhawa.
Bal Basra iyo DJ-gan xanuunsan ee maalmahan social mediaha qabsaday maxay isu yihiin?
Aniga ani DJ Amit waxaa isku nahay kaasintiisa ahay, ilma adeeraan ahay.
Wiilkan hadda xanuunsan ee la leeyahay isbitaal ayuu yaallaa, cudur halis ah baa kaga dhacay xaggaa iyo sambabada in adeertiis. Waraysi xasaasi ah oo arrintaa ku saabsan baan rabaa maanta inaan idinla wadaago, bal dhegtiina fura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, jamco wanaagsan, inta kasii baxaysana waxaan leeyahay sabti wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen, waxaa igala socotaan channelkanaga Quruxda Qoyska 2. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha ka ilaabin channelka inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like saarto, wixii taliya tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Intaa markii laga soo gudbo, walaalayaal, sida aad la socotaan maalmahan, weliba labadii beri ee u dambeysay, waxaa baraha bulshada aada u qabsaday wiilkan dhallinyarada oo idiin muuqda, islamarkaasina iska soo duubay muuqaal isagoo yaalla cisbitaal, sheegayna in cudur halis ah oo haleelay oo markaasi xaaladiisu ay meel adag marayso, sida dhakhaatiirtu ay ii sheegeen buu dhahay. Waa sida isagu uu sheegay. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen muddo 3 maalmood oo gudahooda haddii aadan operation marin ama aadan qalin gelin, xaaladaadu halis ayay ku jirtaa. Marka muddo 3 maalmood gudahooda waxaan u baahanahay lacag 15,000 oo doolarka Maraykanka ah. Intaa baraha bulshada waa ku wada aragteen oo waad wada maqasheen. Anigu kama aan soo hadlin because shaki baa aniga igalayo. Waxaan is iri haddaa ku degdegto nin odayoo fududaaday oo sodoga, xaaladdu way ku adkaanaysaa, moogtahay. Aad iyo aad sidaasuu horta ninka u hadlay. Isla markii uu muuqaalkaas baraha bulshada soo geliyey oo dadka Soomaaliyeed kaga codsanayo lacag 15,000 oo doolara inay u aruuriyaan si qaliinka uu u maro oo markaasi xanuunkan hayo looga daweeyo, cabaar kadibba waxaa soo hadashay gabar iyadu sheegtay in ay ka shaqeyso isla cusbitalka muuqaalka wiilkan uu kasoo duubay, oo sheegtay in barogaraamka wiilkaasi uu wato ay tahay waxba kama jiraan oo la rabo in Soomaalida lacag looga aruursado. Weliba gabadhaasi waxay qoraal ahaan ugu soo qortay muuqaalkaas: "Dadka caanka ah waa tuugo." Sharaf dhimati. Markaa intaa markay gabadhii soo sheegtay oo ay sariirtii ummaddii tustay oo ay dhahday sariirtii waatana, waxaa la sheegay waa been, wiilka annaga marka hore wuxuuna yidhi pranki baan sameynayaa. Prankigii kadib arrintii way weynaatay. Waxaan social mediaha ku arkay in uu wiilku si saxa lacagtan u codsanayo, beenna ay tahay, xanuunna uusan hayn. Intaa gabadhaas markay soo duubtay, waxaa markiiba soo hadashay oo waraysi aan inaba caadi ahayn lala yeeshay gabar sheegtay in ilmi adeero laxmi ay yihiin wiilkan xanuunsan. Bal iyadana hadalkeeda intaan wada dhegaysano, Aayadda Cabdulaahi oo aan ogahay dad badan inay u kulul yihiin oo sugayaan ayaa ku xigi doonta.
Basra, waa mahadsantahay buwaandhawa.
Gabadha magaceeda waxay tiri aniga waxaa la yidhahdaa Basra. Basra iyo wiilku haddaba maxay isku yihiin?
Aniga ani DJ Amit waxaa isku nahay kaasintiisa ahay, ilma adeeraan ahay. Wallaahi Soomaalida koley wax walba way iska waxeynayaan, waa la socotaa adigaba. Qofna maanta oo bilaadan intuu meel tago oo xanuunsanayo been la iska dhexaayo, sidaa la socoto. Haddana waxa uu cudurka hadda la sheegayo, ma kula tahay qof bilaadan inuu intaasoo cudur isku saabsanaa? Maybe waxyaaba yaryar oo kaleeto inoo la iskaga saadsado waa laga yaabaa qof.
See loo saadsanaa oo la saadsantaa cudurka?
Laakiin qof dhan intuu isbitaal tago, oxygen isku xiro, maxaa la waxyaabahaas oo dhan oo Ilaahay nooma keeno cudure, inuu isaga saadsado. Wallaahi dadkan waxay sheegayaan waa been kulligood. Istaan waa la tagi karaa, sariirna waa la tagi karaa, waana lasoo duubi karaa. Qofka ugu oo waxaas dhan soo duubayne waa wuxuu asaga ugu talagalay inuu dadka ceebeeyo. Haddii ay dadkan la tahayna inay maxaa la waxyaabahaas oo loola sameynayan oo lacag iyo waxyaabahaas lagu helo, lacagna aa uga baahan nahay, wax lacaga uga baahannaha male, keliya ducada muhiim ah. Waxa shal fiideoga loogu soo duubo loo soo sheegana waxay ahayd Soomaalinimo keliya in la iskula wadaago. Haddana waxaa dhihi lahaa waxay tahay, hadday u maleeyaan inaan lacag iyo waxyaabahaas uga baahannahay, ducadaa ka muhiimsan. Lacag oo ayaga shaka uga jirtana anaga ugama baahnin. Haddaysan lacagta niyad kasoo gelin, caafimaadka waxba maasano. Caafimaadkana muhiim waaye in la helo. Ma dad badana maanta u baahan oo wada xanuunsan oo dee meel yaalo oo keliya u baahan caafimaad. Lacag iyo caafimaadna wax muhiimsan caafimaadka. Keliya noo soo duceeyaan, waxba ugama baahni. Soomaali weyn way ku mahadsan yihiin.
Aniga ani DJ Amiid waxaa isku nahay kaasintiisa ahay, ilmaadeeraan ahay.
Haddaba markaa meesha dadka shakiga gelisay waxaa waaye, waxaa la weydiiyey su-aal ah: hadda wiilku isbitaalkee buu yaallaa? Ilaan waxay sheegtay cisbitaalkii hore ee muuqaalka laga soo duubay in ay ka baxeen oo cisbitaal kale ay tegeen. Isbitaalka markay ka baxeenna muuqaalkan laga soo duubay. Weli way sheegaysaa, laakiin anaa idinkaga sii hordhacayo. Waxaa la weydiiyey marka isbitaalkee geyseen, bal si loo soo ogaado, loo soo arko, oo ummadda kale ee Soomaaliyeed ee markii hore shakisnaa si shakigaas looga saaro oo arrintaas loogu xaqiijiyo. Waxay tiri cisbitaal uu yaal inaan hadda sheego diyaar uma ahi. Markaas waxaa la isweydiinayaa qof dhan oo xanuunsan oo Soomaali caawinaad weydiistay, ummaddiina tashwiish iyo shaki ay geliyeen caafimaadkiisa iyo xanuunkiisa, isbitaalka uu yaal sidee loo qarin karaa wax ah ayay dadku su-aal ahaan isweydiiyeen. Marka gabadhii waxay leedahay, waayo isbitaalkii hore ayaaba intii muuqaal laga duubay hadalkanaga la beeneeyey, mid kale haddaan haddana dadkii tusno ama u sheegno muuqaalo kale lasii duubaya ay leedahay. Meeshaas waay marka meesha dadku ay leeyihiin fiihi qowlaan.
Inaa faafiyo diyaaru miya hadda isbitaalku yaalo? Run ahaanta isbitaalkaas hadda oo lasoo duubay oo la sheegayay waaba mar aan ka wareegsanay, cause qof markuu xanuunsan yahay waa taqaanaa fahmi, markuu qofka xanuunsan yahay hal isbitaal inta la geeyo layskama wada joogo. Baa maxaa la dhahaa, baaris badan iyo waxyaabaha inaa hubsatid waa ileen wax sahlan maaha, soo maaha? Hadda xaaladiisa alxamdulilah sida hore way kasoo ron tahay, laakiin maxaa la dhahay tol ilaa hadda qaliinkii uu sii diyaar garoobeyna oo la dhahay sida uu dhakhtarka sheegay in beri la sameynayo, marka ayada isku sii diyaarinayna.
Waayahay, hadda waxay leedahay waxaan isku diyaarinaynaa qaliin, maadaama xaaladiisu sidii horena aysan ahayn, waktigiina ay hal maalin oo kale nooga sii dhiman tahay, qaliin ayaan isu diyaarinaynaa si macnaha operationka loo galo. Horta hal mid baan Soomaaliya idiin sheegayaa: weligiin inta aad dunida saarantihiin, weligiin dunida intaad saarantihiin, qof video inta iska soo duubay muuqaalka wejigiisa qariyey oo meelo kale muuqaalka kusii jeediyey, hadalkiisa ha ku kadsoomina, ha aaminina. Haddii aan rabo oo aan isleeyahay Soomaali u nax, dadka masaakiinta ee kheyrka jecel ee rabo walaalkood inay caawiyaan yaana been lacagtooda looga dhicin, haddii damiirkaa igu jiro intaan soo fadhiisto baan waxaan leeyahay anigoo hebel hebel ah, wiilkaas waxa uu sheegaya totally waa been, Soomaaliya lacagta ha iska khasaarinina, anigaa soo arkay, anigaa la joogo, isbitaal hebel buu yaallaa, barogaraamka waa barogaraam lasoo abaabulay, sidan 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 baan dhihi lahaa, ummaddan u sheegi lahaa. Laakiin xitaa gabadhii nersinka ahayd ee tiri aniga isbitaalkan ka shaqeeya oo muuqaalkaa soo duubta oo sariirta ku aadisay, run hadday sheegayso waa dhakhtarade, waxaa la rabay inay tiraahdo cisbitaalka anaa joogo, halkanuu yaallay, sariirtiina waatana, waana aniga, wiilkaas been buu sheegayaa, lacag idinka aa leedihiin ha iska siinina bisaraaxa. Qofku marka hadduu wejigiisa qariyo 90% hadalkiisa ayaan lagu kadsoomin. Taana waa idin leeyahay. Arrinta kale oo isweydiinta mudan waxay tahay, qofku inuu walaalka wax weydiisto ceeb ma aha. Systemka uu wax ku weydiisanayo hadday sax tahay, walaalkaaga inaad wax weydiisato oo tirahdo war heedhe, maanta sidan bay xaaladiidu tahay, ha lii garab istaago, taasu ceeb ma aha, ceeb ma aha. Waxyaalaha laakiin dhibaatada keentay oo mushkiladda aadka u weyn ummadda Soomaaliyeed u keentay waxa waaye dadkii la caawin lahaa iyo dadkii muxsiniinta ahaa oo wax caawin lahaa oo haddeertaan mugdi lasoo kala dhexgeliyey. Maanta qofka dhibaateysan ee raba in la caawiyo yuu wax weydiisanaya? Ilaan ummaddii shaki baa la geliyey, ummaddii shaki baa la geliyey. Dhalinyaro fara badan oo social media aada looga yaqaan ayaa Nairobi jooga. Markiiba intay boodaan bay wiilka arrintiisa soo xaqiijin kareen, maqal iyo muuqaal ta video ka soo duubaan bay soo xaqiijin kareen haddii ay been tahay iyo haddii ay run tahay, si muxsiniinta walaalaha masaakiinta caawiya ee raba inay iyagu wax caawiyaan oo qofka dhiban ee Soomaaliga raba inay garab qabtaan ay kalsooni u helaan si ay walaal kale usii caawiyaan. Tii marka hadda waa jiq bay sheekadii isku tahay. Kii waa caawin lahaa isagana shaki baa galay, kii la caawin lahaana cabsi baa gashayoo wuxuu isleeyahay alla leeyahay haddaad dadka wax weydiisato amaa lagu yidhahdaa sidii wiilkii darood oo kale ayuu isagana been sheegaya. Sheekadii marka saasay isku noqotay. Marka waxaan dhihi lahaa horta cudur wax la saadsada ma aha, cudur wallahi wax la saadsada ma aha. Maanta haddii malaayiin lacaga lagu siiyo oo ilaahayba xaggiisa kaaga soo dhacday lacag, jawaan lacaga, hal jawaan oo afka ka xiran oo lacaga dig hortaada lagu soo siiyo, oo laakiin lagu yidhahdo paralyze baa tahay, labadada lugood iyo labadada gacmoodba paralyze baa ka tahay, ma dhaqaaqi kartid, lacagtaas Lagu siiyey maxay kuu taraysaa? Waxba kuu tari mayso. Kuma raaxaysan kartid, kuma baashaali kartid, kuma dalxiisi kartid, kuma macnaha mustakafi ma tihid, waayo waxbaa kaa kala dhiman. Laakiin adigoon waxba haysan, caafimaadna qaba, Ilaahayna kuu tilmaamay wadooyinka irsaaqada loo maro, haddaad marto labadaada lugood dhexdooda umaad ka helaysaaba. Irsaaqadaada waxay ku jirtaa labadaada lugood dhexdooda. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Kan Ilaahay baa u kala kiciyey, kanna Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa ka dhigay. Marka qadarka Rabbi iyo waxla-aantu ceeb ma aha. Caafimaadka wallaahi waxaad ogaanaysaa caafimaadka qiimihiisa iyo sharafkiisa, waxaad ogaanaysaa maalintaad isbitaalka xaafadiina agteeda ku yaal aad tagtoo soo booqato. Maalintaasaad ogaanaysaa caafimaadka waxa uu yahay. Mid afka kala haya, mid tuubooyin ku suran yihiin, mid oksijiinkii lacag daqiiqado saacado ay ku shaqaynayso oo lacaga ay ku socdaan, mid beeb daba yaal oo halkaas kaadidiisii iyo saxaradiisii daba yaalaan, mid aan dhaqaaqi karin oo paralyze oo saa u yaal. Markaad soo aragto baad dareemaysaa qiimaha iyo sharafka iyo milgaha iyo qiyamka caafimaadka uu leeyahay. Wallahi wallahi. Laakiin inta ka horeyso iska daansho daansho waay, iska daansho daansho. Muuqaalkan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa ka hadashay. Waxaa kaleetoon arkayey mid isaguna muuqaal soo duubay oo muuqaalku laakiin sii jeedo, oo uu leeyahay Cadnaan Model iyo Big Bro baa barogramkan ku jiray oo sheekadan wax ka ogaa. Xitaa kaamiradii isbitaalka ayaa intaan tagnay waxaan dhahnay noo fura. Nimankii meesha jooga waxay yidhahdeen maya, waayo lacag $8,000 ayaana loo ballan qaaday. Markii lacagaha sadaqaadka la ii soo aruuriyo oona helo $8,000 baan helayaa. Haddaa adinku 10 siinaysaan macnaha waa idin fureynaa. Gabadhii muuqaalka soo duubtay shaqadii baa laga eriyey. Qofka nooca u hadlayo waa qof video iska soo duubay laakiin sii jeeda. Ani muuqaalkiisa kolley ma arkin. Marnaba markaa ku kadsoomina qof muuqaal sii jeeda soo duubay oo aanan wejigiisa ummadda tusin, si uu beenta iyo runta ummadda ugu kala caddeeyo. Ilaa wejigiisa aad ka aragtaan ood ka garataan oo uu noqdo qof lagu kalsoonaan karo, ha ku kadsoomina. Taana waa iga dardaaran oo idinkula dardaarmaya. Wiilkana waxaan leeyahay, haddii cudurkan aad sheegayso iyo xanuunkan ay run yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala baan kuu baryaynaa inuu kaa dulqaado. Haddii laakiin been ay tahay, dembi baad Ilaahay ka gashay, rabbigaagii ku abuurtay u toobadkeen. Dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee kaa naxayna cafis weydiiso. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Intii aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.